Baanka Adduunka, hay-ad taageerta kalitaliska iyo hooseynta saboolka. Waa qaybtii koowaad ee warbixin laba qaybood ah oo aynu ku eegi doonno aasaaska Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, dhaliilaha loo jeediyo iyo qisadii dhex martay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya, Mahathir Moxamed. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, dunida waxaa cabsi ku abuuray dhibaato dhaqaale xumo, kadib markii uu hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii ganacsigu, jahwareer weynina soo gaadhay nidaamkii maaliyadeed ee caalamiga ahaa. Dhaqaale xumadaas oo quwadihii galbeedka ku riixday inay raadiyaan laba howlood oo mudnaanta koowaad ee dagaalka kadib ay siiyeen, kuwaasoo ahaa in la suurtogeliyo horumar dhaqaale iyo in la aasaaso nidaam dhaqaaleed caalamiya oo xasiloon. Ergo 730 qof ah oo ka socotay dhammaan 44-kii dal ee ahaa xulafadii guulaysatay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa isugu yimi shir ay ku qabsadeen hoteelka Mount Washington oo ku yaala deegaanka Bretton Woods ee gobolka New Hampshire ee dalka Maraykanka. Shirkan oo ay hoggaanka u hayeen Maraykanka iyo Ingiriiska, ajendaha lagaga hadlay waxa uu ahaa in la dejiyo xeerar iyo axdiyo caalamiya oo lagu maamulo nidaam maaliyadeed cusub oo ay dunidu yeelato dagaalkii labaad ee adduunka kadib, iyo in la dhiso hay-adihii caalamiga ah ee caawin lahaa islamarkaana fududayn lahaa ganacsiga caalamiga ah iyo maalgashiga xuduudaha ka gudba, dabagalna ku samayn lahaa dhaqangelinta nidaamka maaliyadeed ee la dejiyo. 1-dii ilaa 22-dii bishii Julaay 1944-tii ayaa uu socday oo shirkan oo marka wejigiisa muuqda laga yimaado Maraykanka oo ay u laabnayd qorshe uu doonayo in shirka uu ka soo baxo nidaam isaga ka dhigaya inuu hogaamiyo dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadeed ee adduunka. Shirka waxaa farsamo yaqaanada injineeriniya ka ahaa Harry Dexter White oo ahaa dhaqaalayahan Maraykan ah iyo John Maynard Keynes oo isaguna ahaa dhaqaalayahan u dhashay dalka Ingiriiska. Meelaha cilmi baadhisaha lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa baahida loo qabo in nidaam maaliyadeedka caalamiga ah ee la doonaya uu noqdo mid aan dowladaha kala duwan ee dunida qasab kaga dhigayn inay xallinta dhibaatooyinkooda maaliyadeed u raacaan siyaasad heshiis lagu yahay oo qasab ku ah, gaar ahaan marka laga hadlayo xallinta dhibaatooyinka maaliyadeed ee la xidhiidha isu dheelitirka lacagta dalka soo gasha ee caalamiga ah iyo lacagta kaga baxda iibka waxa ay soo dejistaan, kaas oo ah habka loo yaqaano balance of paymentka. Waxaana shirka ka soo baxay qorshe ah in dayn loo helo dowladaha ay dhibaatadu ka soo gaadho arrintaas iyo ilaalinta siyaasadaha maaliyadeed ee dowladda dhibaatada dhaqaale xumo haysato. Dalka Ingiriiska uu metelayay wakiilkiisii dhaqaalaha John Maynard Keynes waxa uu shirka la yimi qorshe ahaa in la sameeyo bangi caalamiya oo uu maamulkiisu dowlad kasta gaarkeeda uga madax bannaan yahay, kaas oo soo saara lacag dunida ka dhexaysa oo uu soo jeediyey in loo bixiyo magaca Bancor. Waxaanay taladiisu ahayd in dowladaha adduunka oo dhammi qiimaha lacagtooda ee maxalliga ah ku xidhaan qiimaha lacagtaas cusub ee Bancorka, islamarkaana si loo ilaaliyo isu dheelitirka dhaqaale ee adduunka la sameeyo nidaam dhigaya in dowladaha waxa ay dhoofiyaan ka badan yahay waxa ay soo dejiyaan lagu qasbo inay kordhiyaan waxa ay dunida kale ka soo dhoofsanayaan, kuwa uu gaabisku ku jiro ganacsigooda ee waxa ay soo dejistaan ka badan yahay waxa ay dhoofiyaanna lagu qasbay inay kordhiyaan wax dhoofintooda. Waxaa kaloo heshiisku ahaa in haddii loo baahdo in la kordhiyo lacagta wareegaysa ee dhaqaalaha adduunka, in bangiga caalamiga ah ee Bancor uu noqdo ka soo daabacaya. Arrintan waxa ay meesha ka saaraysaa dowrkii uu dahabka ku lahaa nidaamka maaliyadeed ee adduunka. Soo jeedintuna waxay ahayd in la helo lacag caalamiya oo cusub oo uu bangiga caalamiga ah ee la samaynaya maamulo, islamarkaana xakameeya wareegga lacagta ee heer caalami. Laakiin Maraykanku waxa watay qorshe gebi ahaanba ka duwan kaas Ingiriiska. Wakiilkii dhaqaale ee Maraykanka Harry Dexter White waxa uu soo jeediyey in doolarka Maraykanku uu noqdo lacagta kaydka bangiyada dhexe ee dunida noqonaysa, iyadoo qiimihiisa lagu xidhayo dahabka. Bangiga dhexe ee Maraykankuna uu u xil saarnaado mar kasta oo ay bangiyada dhexe ee dalalka dunidu doonayaan inuu doolarkooda kaydka ah dahab ugu beddelo. Dexter waxa uu ku doodayey inay arrintan waajibinaysa sarraynta dhaqaale iyo militari ee uu kaga awood badan yahay Maraykanku dowladaha adduunka oo dhan, gaar ahaan intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambayntii waxa ay taladu ku soo ururtay qorshihii uu Maraykanku watay oo laga dhigay heshiiskii loo bixiyey heshiiska Bretton Woods, qorshahaas oo uu macnihiisu ku soo ururayey qaab ku dhow in qiimaha dahabka lagu sargooyo lacagta, laakiin doolarka Maraykanka siinaya miisaan caalamiya, suurtagalna ka dhigayay in dowlad kasta ay doolarka ay haysato u beddelan karto dahab, sida uu heshiisku dhigayey. Qodobada kale ee heshiiska Bretton Woods ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: 1, dal kasta oo xubinka ah sanduuqa lacagta adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo IMF, qiimaha lacagtiisa maxalliga ah waxa uu ku sargoynayaa dahabka ama doolarka, iyada oo waqiyadii kasta ee dahab ahina u dhigmayso 35 doolarka Maraykanka ah. 2, dowladda Maraykanku waa inay ilaalisaa suurtagalnimada in mar kasta oo loo baahdo doolarka lagu beddeli karo dahab. Shirkaas ay bilowgiisiba jiheeyaha u haysay dowladda Maraykanka.
Ayaa uu ka dhashay Bangiga Adduunka, oo ujeeddadiisa la xusay ahayd inuu dalalka soo koraya kala shaqayn doono xakamaynta saboolnimada, xoojinta in badhaadhaha dunida la wadaago iyo dhiirigelinta horumar joogtaysan. Waxaa kaloo shirkan ku aasaasmay Sanduuqa Lacagta Adduunka, oo shaqada loo diray ay tahay inuu ilaaliyo xasiloonnida nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah iyo inuu la socdo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed. Laakiin sannadkii 1971-dii, oo 27 sano ka soo wareegtay heshiiskan, ayaa madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka Richard Nixon waxa uu si kedis ah uga baxay heshiiska Bretton Woods iyo nidaamkii maaliyadeed ee heshiiskaas ka dhashay, oo tusaale ahaan ay ka mid ahayd in Maraykanku uu ilaaliyo in dahabka iyo dollarka qiimo sugan la isugu sarrifo iyo in la ilaaliyo isu dheelitirnaanta bixinta. Eric Toussaint, oo ah taariikhyahan iyo bare culumta siyaasadda dhiga oo Biljam u dhashay, ayaa ku doodaya in labadan hay-adood ay gacanta u galeen siyaasadda dowladda Maraykanka iyo tiro yar oo ka mid ah quwadihii waaweynaa ee xulafada la ahaa. Dalalkan waxa uu ku eedeeyey inay Bangiga Adduunka u dejiyeen siyaasado ka hor imanaya danaha dadka dunida. Toussaint, oo sidoo kale afhayeenka shabakadda caalamiga ee u ololeysa laalista deymaha sharci darrada ah, faham fiicanna ka haysta khatarta deymaha ay bixiyaan Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo raadka ay ku yeelato nidaamka dowladnimo ee dalalka deynta lagu leeyahay, iyo sida oo kale sida ay deynbixiyayaasha shisheeyuhu ay deyntooda hore iyo haddaba ugu adeegsadaan hab ay ku dullayn karaan ama danahooda ku oggolaysiin karaan dalalka ay deynta ku leeyihiin. Xeerka qoran ee Bangiga Adduunka waxaa ka mid ah in aanay bangiga iyo mas-uuliyiintiisa midna u bannaanayn in ay farageliyaan arrimaha siyaasadda ee dalalka xubnaha ka ah, in go'aamada ay gaadhayaan aanay noqon kuwo ay saamayn ku leeyihiin dabeecadda siyaasadeed oo xubinta ama xubnaha ay khusayso, iyo sidoo kale inay go'aamadoodu noqdaan kuwo fiiro dhaqaale oo keliya leh iyo inay tixgelinahan u qiimeeyaan si nasahan. Inkasta oo shuruudahaas iyo xeerarkaas loo dejiyey siyaasadda iyo shaqada Bangiga Adduunka, haddana sida uu sheegaya buugga lagu magacaabo Baanka Adduunka, Afgembi Aan Dhammaad Lahayn, bangigan waxa uu baalmaray dhammaan shuruudahaas loo dejiyey aasaaskiisa. Buuggu waxa uu ka warramayaa in Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF tan iyo markii la aasaasay ay meel kaga dhaceen xeerarka xuquuqda aadanaha ee adduunka, iyo in mashaariicda ay hay-adaha fuliyaan ay leeyihiin ujeeddooyin siyaasi ah oo inta badan u adeegaya Maraykanka, taas oo ay ka mid tahay inay madaxa jebiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo dadweyne oo loo arkay inuu liddu ku yahay awoodda quwadda hantigoosadka ee adduunka. Bogga 337 ee buuggan oo soo baxay sannadkii 2007 waxa uu diiradda saarayaa isbedelada nidaam ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ku yimi ee xitaa baalmarsan xeerarkii ay ku dhisnaayeen. Meelaha uu sida gaarka ah u xusayana waxaa ka mid ah taageerada maaliyadeed ee ay labadan hay-adood siiyeen kalitaliyayaasha dunida, kuwaasoo ay ka mid yihiin kalitalisyadii dalalka Chile, Brazil, Nicaragua, Congo, Romaniya iyo dalalka Carabta. Bangiga Adduunku wax yar kadib aasaaskiisii waxa uu diiday inuu deyn siiyo dalka Faransiiska, iyadoo sababta keliya ee muuqatay ay ahayd xukuumadda markaas talada Faransiiska haysay oo ahayd xukuumad wadaag ah oo ay qayb ka yihiin xisbiyada hantiwadaaggu. Isla markii uu xisbiga hantiwadaaggu ka baxay isbahaysigii xukuumadda Faransiiskana, Bangiga Adduunku waxa uu si toos ah u oggolaaday bixinta deymahaas uu Faransiisku soo codsaday, waxaanay ahayd deyntii ugu horraysay ee uu Bangiga Adduunku taariikhdiisa bixiyo. Xarunta caalamiga ah ee sharciga oo magaceeda loo soo gaabay ILC, fadhigeeduna yahay magaalada New York, ayaa daraasad ay ku samaysay faragelinta uu Bangiga Adduunku ku sameeyo siyaasadaha dowladaha ayaa waxa ay ku sheegtay in tan iyo 50aadkii qarnigii hore ay siyaasadda Baanka Adduunku xoogga saaraysay in dalalka ay la shaqaynayso ay ka dhex aasaasto wakaalado iyo hay-ado xukuumadaha ka madax bannaan oo aanay faragelin karin xitaa baarlamaanada dalalkoodu. Wakaaladahan iyo hay-adahan oo saameyn gundheer ku yeeshay nidaamka siyaasadeed iyo horumarka bulsho, islamarkaana daciifiyey nidaamkii xisbi ee siyaasadeed, qiimo tirayna awoodihii sharci dejinta iyo garsoorka. Inkastoo dunida maanta waxa ugu badan ee dowladaha dunida saddexaad ama soo koraya lagu dhaliilaa ay tahay in aanay dhisin nidaamyo ay dadka ay matalayaan u dhan yihiin, haddana taasi ma aha ceeb ku kooban dowladahan, balse waxay taxan tahay ilaa hay-adaha ugu sarreeya ee ay gacanta ku hayaan dalalka horumaray. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, oo labaduba ku dhisan nidaam u muuqda wada lahaashiyo oo ay xubno ka yihiin 189 dal, haddana weli taladeeda iyo maamulkeedaba ay dhowr dal gacanta ku hayaan. Waana sababta keentay codadka isa soo taraya ee ku baaqaya in loo baahan yahay dubahabayn lagu sameeyo guud ahaan hay-adaha caalamiga ah ee ay ka mid yihiin labadan hay-adood iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dalalka dakhligooda hooseeya ama xitaa dhexdhexaadka yahay ee ka tirsan Baanka Adduunka iyo IMF ayaa matalaad yar ku leh Bangiga Adduunka, gaar ahaana golayaasha fulinta. Waxaa kaloo iyaduna dhaliil kale ah in shuruudaha uu Bangiga Adduunku ku bixiyo deymaha ama mashaariicda iyo caawimooyinka farsamo in aanay ahayn kuwo isku mid u ah dalalka xubnaha ka ah. Waxaa jirta xaqiiqa ah in shuruudaha lagu soo rogo dalalka saboolka ah.
Ay yihiin kuwo xitaa nusqaan ku ah qarannimadooda. Sidoo kale waxaa jira cabashooyin sheegaya in raadad taban oo bulsho iyo deegaan ay ka dhashaan mashaariic badan oo ay hay-adaha caalamiga ahi ka fuliyaan dalalka dunida saddexaad. Waxaa tusaale dhow loo soo qaadan karaa biyo-xidheenka Sardar Sarovar oo ugu weyn dalka Hindiya, kaasoo Baanka Adduunku maalgeliyey sannadkii 2017-kii, iyadoo iska dhegamariyey digniino muhiim ah oo caddaynaya in mashruucaasi uu khatar ku yahay ilaha dhaqaale ee boqolaal kun oo muwaadiniin dabaqadda hoose ah. Siyaasadaha iyo barnaamijyada uu ku shaqeeya Bangiga Adduunka ayaa marar badan lagu dhaliilaa inay meelka dhac ku yihiin xuquuqda dhaqaale ee aadanaha. Tusaale ahaan, mushaaharaadka ay siiyaan shaqaalahooda dunida saddexaad oo aad u yar, cashuuro culus oo uu bangigu dowladaha dunida saddexaad ku qasbay inay soo rogaan, taageerada ay dowladdu siiyaan adeegyadooda bulsho oo la hor istaago, iyo mashaariic iyagu marar badan si toos ah uga hor imanaya halbeegyada xuquuqda aadanaha, barakicin qasab ah oo lagu sameeya dadka leh dhulka mashaariicda laga hirgelinayo, caydhin qasab ah dadka asalka u lahaa dhulka deegaanada uu ka shaqaynaya bangiga oo xuquuqdooda lagu tunto, carruurta oo la shaqaalaysiiyo, shirkado qaladaad iyo sharci darro maaliyadeed ku kaca oo la maalgeliyo, iyo xitaa mararka qaarkood xadgudubyo jinsi iyo faafinta Aidiska oo magacooda lagu galay. Markii sannadkii 1944-tii ay quwadaha reer galbeedku isugu yimaadeen Bretton Woods, waxay shirka sees uga dhigeen aragtida ah in dagaalka labaad kadib dib u habayn iyo dib u dhis lagu sameeyo dhaqaalaha caalamiga ah. Laakiin bilowgiiba dad badan ayaa ku doodayay in shirkani uu sees u yahay iskuday lagu difaacayo nidaamka hantigoosadka ee reer galbeedka iyo in lagu fidiyo dunida si looga hortago khatarta ay reer galbeedku dareemayeen inay kaga imanayso Midowga Sofiyeeti. Waxa aanay aasaasayaashu dareensanayay in danta ugu dambaysa ee Bangiga Adduunku dhowri doona ay tahay danaha Maraykanka iyo kuwa Yurub oo kaalinta labaad imanaya. Haddaba, intii ka dambaysay dhibaatadii dhaqaale ee sannadkii 2008 dunida ka dhacday, waxaa soo baxaya ay fafaale muujinaya inay sii shiikhaysa kaalintii ay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku ku lahaayeen dunida. Quwadda Shiinaha oo markay si xoog ah kor ugu soo kacday iyo dowlado iyo hay-ado cusub oo saaxadda soo gelaya ayaa u muuqday inay dunidu dhaqaale ahaan ka xoroobayso saamayntii iyo hodantinimadii gacanta galbeedka oo keliya ku jirtay, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunkuna ay ilaalinayeen. Waxaa soo baxay dhinacyo kale oo deymaha bixinaya, taas oo sababtay inay dalal badani ka sii jeestaan deymihii shuruudaha siyaasadeed ee adagi la socdeen ee Bangiga Adduunka. Tusaaleahaan, deymaha uu dalka Shiinaha oo keliya bixiyo ayaa ka badan wadarta deymaha uu Bangiga Adduunku sannadihii u dambeeyey bixiyey, taasoo gaadhay heer ay dalalka iyo hay-adaha reer galbeedka ee Bangiga Adduunka ugu horreeyaa bilaabeen inay dalka Shiinaha cadaadis badan ula jeestaan. Waxaa muuqda Shiinuhu inuu wax badan ka bartay quwadaha hantigoosadka ah ee galbeedka, gaar ahaan hay-adaha ay maaliyadda u samaysteen ee aynu xusnay inay deynbixintooda ku saleeyaan siyaasado iyo afkaar marar badan saamayn taban ku yeesha dalalka ay deynta siinayaan. China waxa uu ciyaaray xeelad ah in deyntiisa iyo diblomaasiyaddiisa ay wada socdaan, oo deynta uu dalka siiyaa ay noqoto furo uu ku geli karo dhammaan fursadaha dhaqaale ee dalkaas. Intaas kuma u koobnaan ee waxa uu qaatay siyaasad u muuqatay inay burinayso tii Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee ahayd in dal kasta oo deyn la siinayo faragelin lagu sameeyo nidaamka xukunka iyo siyaasadda. Waxaanu raacay hab ah in aanu nidaamka dalka ka talinaya siyaasadihiisa gelin, taas oo uu ku kasbaday in dalal badani ay xiiseeyaan deyn ay ka qaataan China iyaga oo dhinac maraya Baanka Adduunka. Arrintaas oo xitaa agaasimaha Hay-adda Lacagta Adduunka, Miss Kristalina Georgieva, ay qarsan kari weyday khatarta kaga imanaysa deymaha China bixinayo. Waxay arrintani qaawisay munaafaqadda siyaasadeed ee ay dalalka reer galbeedku ku maamulayeen deymaha ay siiyeen dunida, taas oo ah in hadalhayntooda ugu badan ee dunida saddexaad ku waajahan ay la xidhiidho dhowrista xuquuqda aadanaha, laakiin marka ay timaaddo danaha reer galbeedka ay siyaasaddaasi isbeddesho. Tusaale ahaan, reer galbeedku waxa ay taageerada ugu weyn siiyaan dalalka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo kelitalis iyo xukunno caburinta muwaadiniinta caanku ahi ka taliyaan. Dalalkaas reer galbeedku si kulul uma dhaliilaan, maadaama oo ay yihiin nidaamyo dhowraya danaha reer galbeedka. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunkuna, iyaga oo sidii caadada u ahayd ku socda ishaarada dalalka reer galbeedka, si caadi ah ayaa ay dalalkan ula macaamilaan una siiyaan hadba deymaha ay uga baahdaan. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda Sasa Post, dalalka kalitaliska ah ee uu Baanka Adduunku deymaha siiyo isagoo aan dan ka gelayn siyaasadahooda waxaa ka mid ah dalka Masar. Muddo rubuc qarni ah oo ah xilligii uu Madaxweyne Xusni Mubaarak dalkaas ka talinayey, waxaa dalkaas ka jiray nidaamka xukunka degdega ah, caburin iyo xorriyadaha oo la xakameeyo. Haddana Bangiga Adduunku si fiican ayaa ula shaqaynayey una maalgeliyey mashaariic waaweyn oo horumarineed. Xaalku waxa uu si kedis ah isu beddelay markii uu xukunka dalkaas qabtay Maxamed Mursi, oo ahaa madaxweynihii abid ugu horreeyey dalka Masar ee si xorriyadaha loo soo doorto. Waxa aanu Bangiga Adduunku bilaabay cagajiid iyo inuu ka warwareego deyma ay xukuumaddii Maxamed Mursi ka dalbatay.
Mar kale Bangiga Adduunku waxa uu soo dhoweeyey Madaxweyne Siisi oo xukunka xoog kaga leexiyey madaxweynihii nidaamka dimuqraadiga ah lagu soo doortay, waxaanu siiyey deymo xad dhaaf ah. Lama eegin xukunka aan dimuqraadiga ahayn, maxaabiista tobanaanka kun ah ee xabsiyada ku jira iyo xasilooni darrada siyaasadeeda cabsida leh. Masar oo keliya ma aha ee Bangiga Adduunku waxa uu si joogtaha lacag ugu shubayay dalka Tuunis xilligii uu ka jiray taliskii mucangaga ah ee Saynu Caabidiin bin Cali. Bangiga Adduunku waxa uu caawiyey xukunkii Maxamed Soharto ee dalka Indonesiya, oo la aaminsan yahay in maamul xumadiisii dhaqaale ee dalkaas dhaxalsiisay dhaqaale xumooyin ba'an. Madaxweynaha dalka Jaad Idriis Dibi, oo tan iyo 1990-kii gacan bir ah ku hayay dalkaas, diyaarna aanu ahayn inuu nidaamka dimuqraadiga ah ku dhaqmo, ayaa isaguna gacan ka helay Bangiga Adduunka. Arrimahan waxa ay mar kale marag u noqonayaan saamaynta weyn ee Maraykanku ku leeyahay Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka, oo la aaminsan yahay inay ku shaqeeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaas. Arrinta yaabka lehna waxay tahay in Bangiga Adduunka oo muddadaas dheer iska dhagamarinayay dhaliilaha la xidhiidha in dalalka uu deymaha siinayo ama la shaqaynaya ay yihiin kuwo kale talis ah, laakiin Maraykanku ogol yahay, in dabayaaqadii sannadkii 2010-kii uu qirtay in qoyska madaxweynihii hore ee Tuuniisiya Bin Cali ay gaar kooto ugu xidheen in ka badan 21% wadarta guud ee faa'iidooyinka ka soo baxa ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka, iyadoo la ogaa badheedhihii uu guddoomiyaha Bangiga Adduunku sannadkii 2005 ku ammaanay Madaxweyne Bin Cali oo uu ku andacoonayay inuu mudnaanta siiyey dib u habaynta dhaqaale ee dalkiisa Tuunisiya. Intaas waxaynu ku ekaysiinaa qaybtii koowaad ee warbixintan. Waaynu qaybta labaad iyo kulanti dambe.